Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad dunida aad kaga sugantihiin, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain waxa ay qorsheenayaanba inay tijaabada caafimaad uu u mari doono difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Rudiger. Sida laga soo xiganayo madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegaya ninkan u dhasha dalkaasi Germany, Antonio Rudiger, xil ciyaareedka soo socda inuu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Baryihii ugu dambeeyey laacibkani waxaa si weyn u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League iyo sidoo kale sirada dalka Talyaaniga. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn usoo dhaweynaya hadalhayntii ugu dambeysay uu ku aadanaa xidigaasi Antonio Rudiger, kaa ugu dambeynta la sheegay Real Madrid inay dardargelinayso sida ugu dhaqsiyaha badan in sheekadaasi ay soo afjarmi doonaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Chelsea waxay xaqiijiyeen in Antonio Rudiger wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan uu macasalaameyn doono kooxdiisa. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Wan-Bissaka ayaa guud ahaanba doonaya inuu isaga huleelo staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, kadib markii laacibkani ay usoo baxday sheekooyin ku aadan inuusan qayb ka noqon doonin xil ciyaareedka soo socda kuwa la adeegsan doono. Difaacan midig ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda doonaya kulaabashada kooxdiisa hore ee Crystal Palace. 24 jirkani ayaana markaa yidhi: "Anigu waxaan doonayay inaan noqdo xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United," inkastoo jab weyn ay kooxda kubadda cagta United-ka ay kala kulantay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkani, maadaama laacibkani Wan-Bissaka muhiimadiisu ay tahay sidoo kale in uusan dhegaysanin dalab walba ee kasoo gaara kooxaha kale ka dhisan tartamada Yuruba, keliya ulajeedkiisa uu yahay kulaabashada kooxdiisa hore ee Crystal Palace. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa la qorsheynaya in heshiis kordhin lagu abaalmarin doono kadib dadaalkii xooganaha uu muujiyo kooxda tan iyo markii uu kusoo biiray stadia Anfield. Tababarahani kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa markaa ka mid ahaa dooqida kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Maadaama heshiiska uu kula joogay stadia Anfield ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhacayaa bisha Juun ee sanadka 2024-ka, balse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay ku abaalmariyaan macalinkooda Jurgen Klopp heshiis gaaraya muddo 2 sannadooda, waxaana ay doonayaan in stadia Anfield uu kusii sugnaado Jurgen Klopp tan iyo sanadka 2026-ka. 54 jirkan ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ku hogaamiyay kooxda koob aad u fara badan sida Premier League, Champions League, EFL Cupka, UEFA Super Cup iyo sidoo kale Club World Cup tan iyo xilligii uu soo cagi dhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Jurgen Klopp ma noqon doono mid ka dhaqaaqi doona stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama la doonayo in heshiiskiisa loo kordhiyo inuu kusii sugnaado hogaaminta kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa markaasi wadaya xoojinta ku aadan u dhaqaaqista stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Wararkii ku saabsanaa laacibkaas u dhashay dalkaasi Poland Robert Lewandowski ayaa is soo taraya, sida laga soo xiganayo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli ay toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay sheegaysay inay marka laacibkaasi ay kala fadhi adag ay la samayn doonaan si ay kaga dhaadhiciyaan xidiga inuu kusii sugnaado garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse wuxuu laacibkani uu xoojinaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqaaqo horyaalka La Ligaha dalka Spain, gaar ahaan kooxda uu xiiseynayo ee Barcelona. Haddaba laacibkani 33 jirka ee Robert Lewandowski ayaa xiriir dhow waxa uu la sameynaya tababaraha kooxda Barcelona, Mr Xavi. Sidoo kalena waxa uu xidigani uu sheegayaa in guud ahaanba uu diyaar u yahay soo gabagabeynta qaab ciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda Manchester United oo waayahanba ku jahwareersan sidii ay markaa u soo heli lahayd dhowr ciyaartooy oo ay markaa la soo shirtigi doonaan xilli ciyaareedka soo socda ayaa markaan waxay xoojinayaan dalabka ku aadan xidiga Ruben Neves. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves ayaa la xaqiijinaya in kooxdiisa uu isaga dhaqaaqi doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Laacibkani Ruben Neves ayaa aad marka waxa u xiiseynaya dalabkiisa kooxa ka dhisan tartamada Yuruba sida Arsenal, Manchester United, Tottenham Hotspur, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Koox walbana waxay aad markaa u xiiseynaysaa dalabka xidigaasi, maadaama maamulka kooxdiisa ee Wolvesna ay caddeeyeenba guud ahaanba ciyaaraanka inuu isaga dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani kooxda. Laakiin kooxda Manchester United ayaa kalsooni waxay ku qabtaa in dalabka xidigaasi Ruben Neves ay ku garaaci doonaan sida Arsenal, Tottenham, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo Manchester sidoo kalena ay suuqa ka baadigoobayso ciyaartooyga kale ay ka mid yihiin sida Kalvin Phillips ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United iyo laacibka kooxda Borussia Dortmund Sebastian Haller.
Arsenalna waxay doonaysaa inay markaa la fadhiistaan xidigooda Nicolas Pepe oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqaya xidig inuu diyaar u yahay kulaabashada horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Ciiraankani reer Afrika ayaa markaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu sheegayaa inuusan kusii nagaadi doonin xilli ciyaareedka soo socda, walow uu doonaya ciiraankani mar walba inuu noqdo xidigaha ugu muhiimsan uu adeegsan karo tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Xidigani lacagaha faraha badan ugu fadhiyay qiimahaan kooxda kubadda cagta Arsenal ee adduun dhan 72 milyan oo lacagta baanka ee Nicolas Pepe ayaa hadda jecel in guud ahaanba isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal uu kusoo biiray sanadkii 2019-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxda Lille ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Haddaba ma og tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay mar aad u haminaysay qorsho ku aadanaa laacibka Vinicius Junior ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadka markuu ahaa 2015-kii? Kooxda Manchester United ayaa aad u haminaysay inay gacanta ay kusoo dhigaan Vinicius Junior sanadii 2015-kii, xilli markaa da'diisu ay ahayd 14 sano jir. Kooxda kubadda cagta Manchester United indheindheyaashooda way hareer mareen dalabka laacibkaasi Vinicius Junior sanadkii 2015-kii. Xitaa Manchester keliya ma ahan xilligaasi waxa aad u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadana dhankeeda markaa doonaysay inay gacanta ay kusoo dhigaan, balse kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa la soo wareegtay sanadkii 2018-kii asagoo 18 sano jir ah, waxaana ay kasoo ambabixiyeen kooxda Flamengo ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Brazil adduun dhan 40.5 milyan oo lacagta baanka ah. Sidaasi darteeda hadda wuxuu noqonayaa nin si weyn kaga qayb qaadanaya hogaaminta iyo guulaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior ayaa 18 gool kooxda Real Madrid u suurtageliyay, 18 kalena waa uu ka caabiyey 46 kulan oo tartamada oo dhan xil ciyaareedkani kasoo dhex muuqday. Sidaasi darteeda laacibkani ayaa hadda noqonaya hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa guud ahaanba diyaar u ah inuu kusii sugnaado gegada Stamford Bridge inta uu ka dhammaanayo heshiiskiisa, maadaama cunaqabateyn xoogan uu saaran yahay hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich. Waxaa aad laskula dhex maraya sheekooyinka mustaqbalka ee tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel, maadaama hadda la filayo in uu u dhaqaaqi karo sida Real Madrid. Thomas Tuchel ayaa yidhi: "Anigu waxaan kusii sugnaan doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea," maadaama heshiiska uu kula joogo gegada Stamford Bridge Thomas Tuchel uu kaga egyahay tan iyo sanadka 2024-ka. 48 jirkani ayaa markaa doonaya inuu kusii sugnaado gegada Stamford Bridge inta uu ka dhammaanayo wadahadalkiisa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama uu kooxda uu ku hogaamiyo tartamo kala duwan sida Champions League, UEFA Super Cup, Club World Cup, isagoona markaa tilmaamaya in rajadiisu ay tahay in dadaalo kale uu samayn doono, guulo fara badanna uu la gaari doono inta heshiiskiisa uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa markaa xaqiijinaya inay garoonka kusii haan doonaan xidiga Martinez. Laacibkani ayaa markaa la sheegaya in dalabyo kala duwan uu kasoo gaarayo dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba, balse kooxda kubadda cagta Napoli ayaa doonaysa in ciyaaraankaasi heshiis kale ay kusii abaalmariyaan si laacibku uu noqdo mid kusii sugnaado waqtiyo kale kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaa albaabada laga xiran doonaa dalab walba ee markaa laga soo gudbiyey laacibkaasi Martinez, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli Aurelio De Laurentiis uu dhawaan booqday qoyska uu kasoo jeedo laacibkaasi Martinez toddobaadkani, waxaana la filayaa in ciiraankaasi uu noqon doono mid aanan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Napoli markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Maamulka kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxa ay xaqiijinayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League oo markaa ku dhawaaqaya inay xiiseynayaan weeryahankani ka tirsan kooxda Roma ee Tammy Abraham. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macalin Jose Mourinho ayaa tilmaamaya in Tammy Abraham uu markaa uu noqonayo nin dahab ah, maadaama ay aad u xiiseynayaan kooxaha ka soo jeeda horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Tammy Abraham ayaana markaa bandhig xoogan u muujiyey kooxdiisa Roma tan iyo markii uu ka degtay staadiyaha Olimpico, waxaana uu soo jiidanayaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Balse wuxuu qirayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macalin Jose Mourinho in Tammy Abraham uusan diyaar u ahayn inuu dib ugu laabto Premier League, xilli la tilmaamayo inay jiraan dhowr kooxood kale ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska oo aad markaa u doonaya, inkastoo aan la shaacinin. Ugu dambeyntiina milkiilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khelaifi ayaa markaa doonaya wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya inay gacantooda ka bixin doonaan wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Sheekadani ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay ay si weyn markaa u soo socotay, maadaama laacibkani dhaqaale aad u fara badan ugu fadhiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Neymar Junior ayaa sanadii 2017-kii u dhaqaaqay magaalada Paris ee dalka Faransiiska, gaar ahaan kooxda PSG, adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuroga. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay usoo jeesanayso dhammaan ciyaartooyda dhaqaalaha faraha badan ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, haddana wax natiijo aanan kusoo kordhinayn inay iska fasaxi doonaan. Waxaana uga horeyn doona ciyaaraankaasi Neymar Junior, kaasi oo ay Paris Saint-Germain markaa qorsheynayso inay ku xaraashi doonto adduun dhan 76 milyan oo lacagta baanka ah, waxaana ay dhegaysan doonaan dalab walba ee markaa gaaraya 76 milyan, xilli Neymar Junior ay markaa aad u xiiseynayaan Barcelona, Manchester City iyo Liverpool.